Ii kac barta.
Soo
Wiilka muduubana ninka iga kici. Waxaa kaa Ama waa dhaqantay dhahay.
Dhaqantay meesa.
Ardan buu soo celi. Waa maxaa? Saad u dhididoosaa?
Baatigaas yaa ku tirtee.
Baatigaaga.
Haa.
Baati dharaada kale aqoon bi indhaha maalaada baati ma wataa ani.
Baati wataa hoos.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada wareysigeena gaarka ah. Maanta waxaa marti ugu ah ciyaaryahan Jibriil Xasan Fariid oo ka mid ah haldoorada ugu fiican kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya, isagoona qaranka ahaa kabtankii, si lamidna dhowr kooxood weyn hore usoo matelay. Waana mid ka mid ah cushaaqda kubadda cagta aada loogu jeclay dalkeena. Jibriil, soo dhawow ugu horeyn.
Oo ku dhawaa saaxiib.
Jibriil, dhowr su-aalood ay ku weydiin doonaan kubaddaada cagta iyo noloshaada. Jibriil, taariikhdaada kooban, halka ku dhalatay, halka kusoo barbaartay.
Runtii taariikhdayda meesha kuma soo koobi karo, aad iyo aad u dheer tahay.
Sax.
Runtii kubadda horta reer family aan kasoo jeedaa. Aabbahay waa nin kubadda cagta soo dhal jiray oo aan orado soo ahay.
Sax.
Ilaa heer qaran soo gaaray. Runtiina asigaa markaan daba raacay oo familka waxay ninka raacay aniga ka mid ah.
Sax, waa gartay. Aabbaha kooxda u ciyaari jiray?
Runtii horseed oo ahay.
Horseed waxaa Boosku ka ciyaari jiray?
Xilligii dowladda. Runtii wuxuu ahay orodo, qaybta orodada.
Qaybta orodada. Waa gartay. Bal noogu sheekay kubadda cagta meesha kasoo bilowda marka. Xaafadaada kasoo bilaabay.
Wallaahi.
Laa ilaaha ila Allah, Jibriil bal sheeg saan muu yaalaa kan miyaa?
Maxkamadda marka.
Acuudu billah, maxaa waaye? Dadka kaamirada quraxa ka dhigtaa wallaahi.
Qof shakhsiyadiisa gaaray macnaha.
Shaqsi maahan. Maxaa waaye? Waxaan miyaa Jibriil la sheegayo?
Ma waxaa dhihi waa ciyaaryahan noo marti ah, macnaha maxaa khaldan?
Bismillah. Aboo dad si kugu adkeysan jireen ku fiiri jireen.
Maalna baa qof walma ogaa maxaa dhacay.
Bayn Allah. Shacbu ilaah kugu dhaartin dheegi miyaa Jibriilka waaye.
Aba Jibriil waa maxaa khaldan?
Naani ma qani, maxaa ka ogahay? Qofka nooc kale ila noqda marka caadi arko waa daare.
Kale kaamira adaan ooy sidii aad maxaa khaldan isaga?
War bismillah. War qaracna kaamirada soo dhex baa kaamirada fiiri asaa fiiri kaamirada maxaa kaamirada nooc kale ku yahay?
Kaamira kaa
Aboo suu yaala maxaa waa laakiin ninkan.
Ay ma baal ma ogaa baa.
Teeda kale kaal adux ma kaas urud duqsiga ku dadaway maxaa waxaas?
Waa shiro ano. Barfuun soo marsan.
Waxaasna gelina baa barya maxaa khaldan?
Waxaas gelin maahane naani abo anu waan naxsanahay wallahi bana umalaysaa meesha ku naxa fadhiyaa.
Ma Jibriil Xasan Fariid waa ninkaan noo balansan yahay, macnaha adiga kaamirada ceeb soo maan kaamira.
May wax ceeb leh ma jiraan mugo wata wata wata. Ana waayaa meesha ku shoogaa fadhiyaa.
Waay hadda noo bilaabay Jibriil, gabadhan way la shaqeysaa, waa kaalmaadeyda, waa kaa raaligelinaa waxa uu dhaca. Hadda noo bilaaw Jibriil, bal kooxda xaafadeedka halka kasoo bilaawday.
Runtii yarantayda waxaan ku ciyaari jiray Munishibio garoonka Xariyaale. Runtii meesha yarantayda kasoo baxay kooxda Banaadir Sports Club oo markaas Banaadir Telecom loo yaqaan oo ciyaaray 2018-kii 19 kusoo biiray meeshaas, meesha kusoo barbaaray.
Kadib?
Kadib runtii anigoo meesha joogo dagaaladii wax iska dhaceen anigoo yar. Runtii kabacdina 2010-kii waxaan ku biiray kooxda Hegan aan ku biiray ee booliska.
2010-kii.
Tobankii si fiican.
Jaamacadaha.
Si fiican.
Sax.
Hegan markaan ku biirnay waxaan ka ciyaaray dalka Jabuuti, aan qaran ku raacay Jabuuti, koox Jabuuti oo Dajeer Allah aan ku biiray 2011 12 koox meesha aan ciyaaray Jabuuti aan ka ciyaarayay.
Kadib?
Kadib runtii waa kusoo laabtay kooxda Hegan aan kusoo laabtay ilaa aan horyaal aan la qaado 2014-kii 15-kii. Runtii waxyaalo badan Hegan aan ku ilaabi karin aan meeshan ka muuqdo. Runtii Hegan waa kooxdayda aad iyo aad u jeclahay, markastana aan rajeynaya.
Teeda kale qofka horta xoolasha haddaan waa ku maqan. Xoolo dad ma kugu maqan maxaa ku daaray?
Maxaa dhacay?
Maxaa diidaysaa?
Nafaqada iga badatay.
Nafaqada iga badata awr nafaqa waxa wuxuu ku tirtisiino.
Ma ba maxaa diidaa wax dhibaato miyaa
Dhiid ma duubtaa mise qof aan duubtaa?
Caafimaadka wax kasta ma ka muhiimsan baayo.
Caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Caafimaadka leeda maxaa saan oo dhididaysaa? Dhididka caafimaad lagu sheegay wax acuud bila kareem ma soo marsatay.
Qoftan waalidii dhaqantay miyaa?
Ama waa dhaqantay dhahay. Ardan buu soo celi. Waa ila dhaqantay miyaa?
Dagaalka maxaa wadiiday?
Dagaal ma wadi laakiin waxa uu sheegay waa ila dhaqantay soo dhaha ani.
Ma dagaalka laga dhaafay waaye.
Muxuu dhiido yahay waaye? Xoolo dhiido ma kugu maqnaa buu xaaraanta ma cuntaa?
Waxaa laga yaabaa shukuleedka mukeyfka ma soo gaarin qofka.
Mukeyfkan meesha ku fiicnaa jooga anna barafaan anaa iska dibna xataa ku dhawnay muxuu la dhiidoyaa? Wuxuu ku tirtisiinaya waxaan isaan wax kaga duubi kariyay hay.
Markii labaad soo guulaysid waa kaamirada.
Ada gacmaha dharkaaga xitaa saan ku dhahano maxaa? Saad u dhididoosaa?
Baatigaas yaa ku tirtee.
Baatigaaga?
Haa.
Baati dharaada kale aqoon bi indhaha maalaada baati ma wataa ani.
Baati wataa hoos ka wataa dee Si wanaagsan.
Anaa baati wato. Waa indha laadahay. Qofkan saan ku duuba markaa.
Qoftan kaamira shaqa ma kula amlaaneen.
Wax ma kaa gelin yaa? Shaqada afaarada gelin. Wax ma kaa gelin. Bartaasaa fadhisaa nabad qaado.
Waxaa dhididka tirtir.
Mifere.
Waa la tirahay.
Abaa.
Adi dhididka maxaa hadal leh ku dhahay, maxaa ku leenaysaa? Dhididka iska tirtirno, wax ma lagu sheegi karaa? Dhididka iska tirtir, qalab ma baahni aniga.
Ilaa haddana waalantaa umaleynaa walaalay.
Ani maa waalan meel qofkan fiiriya wuxuu ku dhahooy.
Ay waaye Bisra.
Ma ani wax le kuu sheegsay u waalana waa waalanta mar daba hadalkaa kusoo celi hadaan waa kaa maqlaaya wax la isku sheeg. Soomaalida qofka wax u sheegin waalihi malayaan waqti.
Marka waa soo galayso waayo aad waaye noo sheegay.
Soo soo qofkan niyo.
Jibriil, taariikhdaada ii sii waday, waana kaa reerginaa mar labaad. Kooxda Hegan 2014 15 horyaalka kula guuleysatay kadib.
Si wanaagsan. Kadib runtii Heegana kamid ahay 2018-kii aan safar aaday Turkiga. Adiga hal sana ka maqnay. Markaa dib ugu soo laabtay kooxdii, adiga maamulkii la bedelay, waxyaalo badan iska dhacay. Runtii kooxdiina dib inaan ka tagay noqotay. Markii dambe kooxdii aan ku biiray kooxda Raadsan. Runtii Raadsan markaan ku biiray meel fiican Raadsan aan geynay. Sanadkii ugu horreeyay macalin waxaa noo ahay Gidaamo, macalin noo ahay. Sanadkii labaadna waxaa noo ahay Macalin Cabdi John. Kooxda runtii labada sano meel fiican imaanaysay. Sanadkii hadda ugu dambeeyay Macalin Cabdi noo ahay, waxay ay noqotay inaan horyaalka aan wax yar nooga sigto, aan ku qaadi rabno oo Stadium Muqdisho loo wareego, Stadium Conis aan ku hogaanka hayno. Runtii kooxda Raadsan waa koox iidana aad iyo aad u fiicnayd, ciyaartoy aad u wanaagsan joogaan, ilaa haddana iidan kamid ahay. Sanadada lasoo dhaafay kooxda MC aan si amaha ugu biiray, aan ugu ciyaarayay, maadaama MC saddex game u ciyaaray, kabacdina aan safar iska galay. Ilaa iminkana waxaa kamid ahay kooxda Raadsan kamid ahay.
Waa gartay. Qarankaada ugu horeeyay goortaa baxday sanadku ahaa?
Runtii national team aan baxo ahayd 2009-kii ahayd, anigoo kooxna matelin, waxna u ciyaarin, kooxna aan u ciyaarin.
Sidee kugu soo gashay marka?
Runtii waxay ku suurta gashay markaas ciyaartoyda runtii heerka dheer waa yaraayeen. Markaas anigoo ciyaar xaafadaha la soo qaatay, xirfadeedna aad u fiicnayd, 100% ahayd. Macalin Geela markaas macalin ahay, macalin Geela ugu ark kooxda Banaadir Telecom markaas loo yaqaanay oo anigoo
Xilligaas waa u ciyaari jirtay, laakiin muu diiwaan gashan?
May, muu diiwaan gashan. Markaas kooxdii soo qaatay waa la tababaraan la sameynayay, laakiin muu diiwaan gashan, koob iyo xumaan u ciyaarin. Marka sidaa liiga soo qaatay qaranka, saas liigu soo xulay. Jabuuti aan noola waday runtii 2009-kii ahayd. Jabuuti aan tagnay, ma ciyaarin, laakiin waan xasuustaa tribunal la saaray. Laakiin markaas qaranka ugu horreysay.
Qaran markaas ugu horeysay.
Si wanaagsan.
Waa tartankaas kuu ahaa marka?
Runtii jan ona jaal ah waxaa la ciyaaray Niger, ha Niger iyo qaranka Soomaaliya.
Teeda kale su-aalaha ku weydiina, qofkan garka ma iska xirin? Nin weyn waaye, shaar waa iska xiri kartaa, garka maxaa iskaga xirta?
Maxaa qaldan? Hadda garki ma keentay, haddana hadda dhidid ahayd, haddana wax kale ma keentay.
May, ilaa hadda wuuba dhididooya, dhididkan jirkiisu ka socdaa, ani wax miiga gelinay, laakiin qofkan garka muxuu iskaga jaray?
Anoo kaa yaraa, laakiin adi ma fahanti.
Waa kaa yaraa.
Aadan kaaga yaraayo, haa.
Adi hadda waa igu waa igarta ma.
Adi waa daalantaa, qof daalan ataa saan kaa dareemayo.
Isku jeedinaya markaan waxay sheegaysa daanyeer dabadooda waa ku diimaa, dabadiis ku diimay.
Xaafaddan kusoo daashaday.
Xaafad ma ku daashay?
Ah.
Adi garka maxaa iskaga jirta? Waxasna ay weydiin aniga.
Garka?
Haa.
Adi gar ma leedahay?
War ani gar ma liigu talagelin, adi garka nin weyn hatuu Ilaahay ku abuuray, maxaa iskaga jirta? Naayar qofkan fiiri, wallahi meeshiisa ugu geen doonaa. Noo jawaab noo, waxaa ku weydiinoyaa.
Xoog miyaa waay jawaabtaada?
Xoog ma ahan, laakiin fiiri kaamiradaha, wallahi waa soo zoom garay, waa fiiri fa.
Garkan Kan ma kusiyaa?
Gar la jaray maxaa waaye? Nin may wa maxaa isi saalaan oo dadku qabo iska jara garkee. War nin weyn haatee daayada nin iska hayso.
Naani qoftan- Qofta qof waalan waa saxaa oo meeshaan masii joogo.
Garkan Ilaahay kaa soo bixiye, iska jaro. Ani maa waalan, dab ilaahay waa waalanta.
May
Naani ani ma waalin yaa cunugan, wallahi waalantu mar dab derbiga ku gee doonaa. Anaa waalantaa midii
Ama horta dagaal jooji horta.
Naani dagaal ma wada, ninka garka muxuu xirtay?
Maasaa si u taala shakhsiyadiisu waa maxaa naga gara anaga?
Qof gar xiir ma anaga video ku duwanayna marka.
Aba Martino yoo ku
Waa la yaabaa, waxaa la isdhahaa ninkan weynka oo cunug garkaas ka dhiga maxaa tada kale meeqa sano ka hor lagu daawanaya mataqaanaa?
Kaamirahaas Kaamirahaas ku facta, kaamirada duuba.
Dadkana way ku yaqaanaan. Kaamirahaas ku facta haddii la dheereeyo xitaa way kula ekaan kartaa, mogta.
Markii saddexaad waa ay xilka saabaa.
Marka saddex abu hayaan wax qalad masaxa mise waa iska duubtaa, waa iska qaataa le bis.
Abba waa ku baryana caawna lagu qaad waay. Markii saddexaad naga soo galaysid waa kaamirada.
Ani waxaa hoos u fiirinaysaa ayaa kaa dhintay.
Adaa kula yaabana.
Se ila yaaban tahay, ani korkaagaa taaganay, maan la hadashi su'aal leeba ku weydiiyey.
Qof waalan camal maantana soo ordaysaa, soo galaysaa kaamirada duubitaanka ma kuleedahay.
Afkaaga ka saar, Ilaahay mi waaladaa waalanahay saaca meesha nabad ma ku fadhi lahayne.
Hay waay waay bas baasha snoobad. Saa ma lagu shaqeyn karaa wallaahi.
Waa ogahay, laakiin qofkan foolfoolada aa keensata maxaa waa Cabdifatax walaa mar damba qalad yar dambe ku ark meesha waa kaa kici doonaa.
Qoftaan Sheekh Rosheen loo geelay u baahan tahay, quraan saar u baahan tahay.
Bismillaahi raxmaan. Haddii recording noo dheebal.
Bas waalan tahay.
Waa markii saddexaad soo galayso waa kaamirada. Waa gartay qaranka wadna sheekadiisa Niger ayaa adeer xilligaas tartanka jaan waa tartanka ay ciyaaraan ciyaartoyda dalka Soomaaliya. Waa gartay qarankaadii guushaadii ugu weyneed bal naa ka gaartid ama intaad matalaysa qaranka guusheeda?
Runtii 2010-kii waxaan la ciyaarnay under 17 Kenya la ciyaaraynay.
Sax.
Kooxda markaas qaranka Kenya, ani qaranka u ciyaarayay. Runtii Kenya waxay noogu imaadeen homekeena Djibouti noo ahay. Ciyaar ku dhamaatay 3-1 ku dhamaatay.
Soomaaliya ku badisay.
Ha, saddex laba gool aniga dhashay. Goolka saddexaadna Shiina Afgoon la daafac u dhalay noo ciyaaray aan dhashay. Ciyaartaas ahayd 100%. Ciyaartaas waa homekeena wuxuu ahaa Djibouti, 3-1 aan ugu badan homekooda ugu tagnay, 0-0 ku dhamaatay.
Idinkaa soo baxday.
Si wanaagsan.
Waa gartay. Balka ciyaaryahanka ugu horreeyay Soomaaliya man of the match ku guuleystay ee Africa, maanta maxay kaaga dhigtay dareenkaada?
Wallahi maalinkaas marna waa farx, marna waa ilooda, sababtoo tahay man of the match inaa u guuleysto wax adag waaye. Waxaan la ciyaareen Tanzania, la ciyaareen national team Tanzania. Runtii ciyaartaas aad aad u adkeed. Maadaama aan juhdi iyo dadaal aan bixinay, habeenkaas maamyaal Soomaali noo imaadeen ee dheheen markaas inaan ka badisiin u baahnaa, habeenkii meesha lagu guwaabiyey. Runtii gamekaas game aad aad u ahay. Waxaan ciyaarta ku dhamaatay 1-0 oo aniga aan iska qaladnay, 100% ka fiicneen, ka chance fiicneen, laakiin 1-0 nalaga bash. Waxaan ku guuleystay ciyaaryahanka garoonka ku guuleystay, laakiin taas igama cadeen waxaa inaan guuleystay iyo ahayd maalinkaas inaan guuleystay aan jeclahay 100%.
Waa gartay.
Kac, istaag, istaag, inoo adaa kula hadlaaya, iga kac barta. Wiilka ma duubana, ninka iga kici. Waxaa kaa duuna mikrofoonka iga istaag meesha.
Dagaal jooji horta.
Dagaal wax lamid iga kac yarow.
Horta dagaal Dagaal jooji horta, dagaal jooji, dagaal.
Adaa kula hadlooyaa. Wallaahi bilaa anaa caloosha xanuuntay Jibriil. Saac horta.
Jibriilka.
Laakiin miskiin waa maxaa waa Jibriil.
Anaa adina gacantiisa kusoo gaari lahayd caabe.
Saaxiib, raali noqo, barnaamijkan dadka caanka ugu talagalnay baranka kugu sameynayna, aadina caloosha ay horis. Wallaahi maxaa waaye dadka war iska celiya ugu hooseynaya.
Guriga ku daashay.
Ana guriga ku daaliyaa, adaa soo bixiya. Wallaahi billahi adaa ku dilaa booska ninkaa dilaa.
Saas ugu dhahay laakiin.
Jibriil saaxiib, naga raali noqo.
Ay lima laabayo.
Laakiin wallahi caloosha xanuunta abuuraad noqoyaa, wallahi billahi miskiin.
Maanta meesha adiga aad dumarka tahay, nin raggaad waa lahay mar horta gacan qaadi lahaa, laakiin waa gabar la sheegtaa maanta inaan gacan qaato.
Soo aabo imaado ani nin haduu meesha ku jiri lahaa rag badan isku baabi'i lahaa.
100%.
Waa barangi xitaa malyan leeyahay markii dhiig dhacday la dhihi lahaa barangi waaye.
100%.
Jibriil, barnaamijka waxaa la yidhaha dabciga shakhsiga caanka.
Dabcan.
Dadka caanka ugu talagalnay waa bisha barakeysan, waana baranki kule dabeecadda 100% aad inay fiican tahay, sababtoo nin caadi Dhiid horta uu kaa imaado horta caawa waxaa la goor u gacan qaado aan diyaar ah inaan gacantiina kaa celiyo bis aan diyaar u ahaa.
Horta dumarku wuu ixtiraamaa ninkan.
Marka aad waa mahadsan tahay.
Kala mid soo gaarin.
Aad waa mahadsan tahay gabadha xilligaas.
Laakiin raali noqo, raali noqo, raali noqo. Raali iga dhamaano.
Aad ma raali ka ahay.
Aad waa mahadsantihiin.
Ay, inaan dhahay rabay. Marka waxaan isdhahay bal waxoogaa.
Miskiin. Baaqul maxay magaciisa?
Baaquli waa la laakiin aan baaquli.
Luuqada baaquliyaasha lagu hadlaa ka daa faraha. Kan fadhiis, istaag adiga.
Wargeed maana fiiri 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 kasoo fiirisana micnaha.
Kan ku fadhiis, istaag hal mar.
Wallah kafta kaftaga ma anaan saxawiya gabadha iga qabsadaan.
Waaba u malaynayaa duqnimo inay kugu duugan tahay tabardaridaada ee codkan sare iga qaad. Saaxib sug, qof ee dabeelaha qabto waaba ku ogyahay hoo isbabi.
بس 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 بس.
Adiga Adiga maxashiisha lagu agcado walaale, adina waa mamahsantahay.
Mustakiin muku keenaa lis. Muku keenaa. Istaag, istaag, sidaada banaano. Kac, war qofka iga istaag ma fadhiisan.
Tiishka maxaa qaldan? Maxaa dhib kugu haya?
Qof tiish gacanta ku hayo oo weligaa meel taagan maarag.
Bacdan sheekh keliya maan macnaha aroos ma geesir waxa. Fiiri, waa guuleysto, waa guuleysto, waa mahadsantahay, laakiin barnaamij naani.
Wallahi waa dilaa, wallahi waa dilaa naan, wallahi kafta kaftaga ma anaan ya.
Haduuna.
Ma gacanta jooji horta, gacan qaad, sug sug.
Wallahi.
Bas bas bas.
Control.
Waxay waraasaa gees bas.
Maxaa aan maanta dhan afkiigu soo taagay? Laba maraa ku ciseeya, maalin saddexaad afkaa kugu dhufanaa, ma fariisanaa cunugtaa iyo celino maanta dhan afkiigu soo taagaysa.